Madaxweynaha Puntland iyo beesha Majeerteen ayaa hanjabay. Waxay ku hanjabeen in haddii uu yimaado Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynaha hadda xooga ku haysta kursiga, haddii uu yimaado Gaalkacyo inay beegsanayaan oo dagaal dhacayo. Waxaan leeyahay taas qodobkaas faanka iyo daandaansiga iyo faataabaqda dhabayacada iyo Majeerteenka, waxaan leeyahay luubiga dagaalkii markuu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood GSS waa raggii kaa loxoonsaday, 600-na waa tii kaa dileen libacyo weyntii legdankaaga nimankii yaqiinlimina kaa haysta lihin mala haddaad maanta iyo lahoontoona luxudkii qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisay. This Gaalkacyo. Gaalkacyo waa goof Xasan Sheekh uu leeyahay. Qodobkaas duuduub u laqa doofaarka ficlaan loo cadaabaa. Xasan Gaalkacyo iyo Xaradheere iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Hobyo waa nin Hiraaba, waa nin Hawiye ah, goofkiisi waay. Majeerteen maganugu ma aha. Haddaan been sheegayno hadda xabadda bilaaba. Ciddi Garaweeye Boosta soo jeesata la arkay. Haddaa Majeerteenu diidan tihiin warkaa ood Xasan Sheekh u diidi kartaan Gaalkacyo inuu yimaado, hadda xabadda bilaaba. Xasan waa dhulkiisi, waa nin Hawiye ah. Aniga siyaasadda Xasan waa ka yaryaqsoodaa, ma taageersanin, laakiin nin xunoo Majeerteenaya mid Daarood uma dhabacdhabacay karo oo qabiilnimo uguma faani karo. Horta qodobkaas qaata. Qodobkaas waa kii xaqa laygu lahaa ee aan kula hadlaayay dhabayacada meelaha ka niikinayso. Qodob kale Habargeeray qaata. Xasan waa yimid, dhubush dhubush dhubush, soo dhawow birmada, soo dhawow dhubush. Xasan ushida maqaayadiisa kowdhaha. Xasan Habargeeri, Abgaal iyo Mursado iyo Hawiye waa dhibaateeyey. Xasan Hawiye dhib weyn buu Hawiye u geystay, dhiigga maadsado ka macaashay. Xasan Habargidir cuqdad Habargidir buu qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee hadda kursiga xoogga ku haysta, cuqdad Habargidir buu qabaa. Ama niiki ama boodbood ama dhuqdhuqay. Xasan ballantii uu Habargidir la gala oga baxay. Maxay ahayd ballanta? 4 sano kursiga inuu fadhiyo, kadibna Maxamed Xuseen Rooble uu u banneeyo kursiga. Hadduu diido Rooble, nin kaleo Habargidira inuu nala dhiso. Rooble waxaa loogu abaalguda cay iyo afxumo. Cabsanaa Xaajiliibaan Dhaban Cad ambastoorkana waxaa loogu afguday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag iyo Odowaa cay oo ugu abaalguday. May maqlaysaa? Marka Xasan Sheekh yuu shakaa gelin. Ujeedka safarkiisa Galmudug wuxuu yahay inuu wiilasha Habargidir ee Sacad ee Saruur ee Saleebaan ee Cayr ee Duduble uu dabka geliyo oo yidhaa Shabaab la dagaala, oy baabuurta uga baaba'do, ay baabuurta uga baaba'do oo wiilasha ugu dhintaan, kadibna halkaa uga tago. Intii uu joogo garsoorkuu naga ilaaliyey, gobolka Banaadir buu naga ilaaliyey, dekadda Muqdisho naga ilaaliyey, dowladnimadu naga ilaaliyey. Afar cunugoo leeleeftow oo facatuuga oo Habargidir u adeegsaday. Dhegaysta hadalkaas. Saa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug ciddo ka male, Gaalkacyo ciddo ka male, soo dhoweeya, xoolaha u qala, isu qosla. Qosol beenuu Habargidir u qoslaa mogta uu ku sanaa Xasan moogta wuu qoslaa moogta. Igaarkaygi cidaydii ugule mogta. Adna waxaa dhahdaa odagaanyi madaxweynahaanyi soo dhawow, madaxweyne, madaxweyne laandheera, laandheerada soo dhawow. Been isu qosla, been buu noo qoslaa madaxweynaha. Been ha loo qoslo, ha loo sacbiyo, ha la soo dhoweeyo, ha loo xoolo qalo, inuu laandheero yahay ha muujiyo, magaalooyinka ha la marsiiyo, dadku si gobonnimo leh ha u soo dhoweeyaano. Laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi inaan Xasan Sheekh wiil Habargidira dambe u dagaalgeliyo. Waa cadow Habargidir. Waa fiiri, aniga cadow iguma Xasan, laakiin runta idin sheegaa, Madaxweyne Xasan Habargidir nacayba u qabaa. Xitaa wuxuu gaaray guddoomiyaasha maxkamadaha inuu ka ilaaliyo. Nacaybkana Habargiir uma qabay xitaa maxaa dhiblaawo oo cesaha u qabaa, uu la dagaalsan yahay, uu xilka ilaaliyo, harti Abgaal uu ka ilaaliyo. Dadka Hawiya Xasan ixsaan umuu samayn, wuu ku dayay Xasan dadka Hawiyaha ah. Wuxuu gaaray in dhulka Hawiyaha ay deganaayeen qoyska Hawiyaha uu kursi ku bedesho, uu Raxan Weyn uu siiyo iyo dad kale uu siiyo iyo Daarood uu kuraasteen uu siiyo dhulkeenni, oo yidhaahdo noola ostaa qaatee, shirkad samaystee, dadka Hawiyaha baada. Markaasaa habeenkii waxaa arkay habar Hawiyaha iyo oday Hawiyaha ooyaya ya oo mataqaanaa Saabi Muxudiin Saabay nimana Cali Gaafa
Magaaladii caadi.
Asxaabteeda.
Qaata dhulkaasoo dhan wuxuu wixii Abgaal dega ka baaba'sha lacagta Gaalkacyo GSS waa raggii kaa la xulsaday. 600-na waa tay kaa dileen labacyo weyntii lagdankaaga nimankii yaqiin libinna kaa heesta lihin mala haddaad maanta tiri iyo lahoon toona luxudkii qabriga lagu cadaab dhawayo ceybeen maxaad la lisay adeer. Gaalkacyo waa gof Xasan, Gaalkacyo Xasan baa iskale, Hobyo iyo Gaalkacyo Xasan baa iskale, nin Hawiyaa wey. Haddaad idinka isgumaysataan, Hawiyuhu isma gumaysto. Haddaa idinku iskala socdaan oo degaankiina tii karina oo idinku qofkiina aad afduubataan oo idinku idinka dhexaysa cuqdad, annagu dhulka Hawiyaha qofka Hawiyaha iska dhaafe, qofka waxaa imaan kara Soomaaliga, adigoo Majeertaan imaan karo, adigoo Mariixaana imaan kara dhulka Hawiyaha. Ee qof kasta oo Soomaaliya yuu u yahay xur inuu yimaado ku raaxaysto. So no one cannot say inuu yidhaahdo ma imaan karo Xasan Sheekh Gaalkacyo, ma dhihi karto. Meesha adeer sug baa taalla. Rag waxaa fadhiya meesha indhuhu gududan yihiin oo sida xabadda cakaha suugta u rido. Haddaa dhibish dhibish laydinka celinaya, carwa kaas xabadida waa idin cariyay maanta, carwa kaas xabadida. Ilaa baan ku dhaartay, meel aan garow ahayn bareega lagu qaban maayo. Siciidan iyo buuran aan caanaha holanka lisaynaa haddaa bilish bilish jooji weysiin. Hal Sheekh marka qabiilnimo uguma hanjabi kartaan. Gaalkac inuu ku raaxaysanayaa, dhulkaasoo dhan wuu marayaa, waana oday Hawiye, waana oday madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne hore Soomaaliyeed. Cid ku qashqashaadi karta deegaankana ma jirto. Taas waxaan ka leeyahay arrinta ku saabsanayd hanjabaadda iyo faanka iyo dhabaqdhabaqda ay wadaan ee nimanka Majeerteen ee dhabayacada ah. Taa waa taa. Qaramada Midoobay oo bogaasay Puntland horumarkay ka gaarta la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorsheynaya inuu Habargil dagaal geliyo. Majeerteenkii Puntland oo ku hanjabay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo tii karin. Muqdisho oo dhulboobkii uu sii labaleexaadsaday, ayada oo dadkii haystay sabarlooga sharciga ah dhulkoodii looga laga dhacay, laga boobayo si lacag looga sameeyo. Xishood darradii oo faraha ka baxday. Wiilkii reer Jalaf ee ka ahaa maarey ku-xigeenka furdada magaalada Muqdisho oo xilkii laga qaaday. Maareeyaha cusub ee furdada Muqdisho oo loo magacaabay nin reer Xaji Saleebaan oo Farax oo reer Muuse ah oo reer Cabdi Siyaado leeda Mastar Calas. Xasan Sheekh muxuu doonayaa? Siciid Cabdullaahi Deni muxuu samayn karaa? Beesha Daarood maxay go'aansatay? Warka ay soo bandhigayaan madaxweyne Trump oo diyaaraddii uu fuulay ee lagu sawiray dhabarkeeda dambe lagu dejiyey qalabka roodhiga iyo qudaarta lagu qaado, kadibna gaariga roodhiga iyo foornada la saaray, kadib diyaarad kale ayaa lagu xawilay, cabsi uu ka qabo in Iiraan ay soo riddo diyaaraddii uu la socday. Laba jeer ayuu madaxweyne Trump inkiray oo yidhi waxa la sheegaya waa been, hase yeeshee markii dambe waa uu qirtay oo wuxuu yidhi waxay ahayd go'aan ka soo fulay hay-adaha amniga oo yidhi Iiraan aa ku soo ridayso. Oo haddiiba uu ka baqayo in diyaaraddiisa ay soo riday Iiraan, muxuu noo dhahay taariikhda Iiraan ayaa baabi'inaya? Muxuu noo dhahay arrintaas? Waa baabi'inaya hadduu saa ful u yahay. Somaliland dadku qaati bilah ayay taagan yihiin. Inkastoo Israa'iil galeen, haddana hur iyo kuleyl bay ka qaadeenba. Magaalada Hargeysa, Berbere iyo Burco iyo midnaba dadku gaajo u dhimanayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ere oo laga sugaayey inuu dadka wax u qabto, isbeddel sameeyana, hadda ayuu ganacsado mataqaan waagi hore ganacsado ahaa jir moogta Cabdiraxmaan Ere. Hadda unbuuba dadkii dusha ka saaray oo leeyahay qofkii 100 loo soo diro 10 baan ku leenaha, haddii qurbaha $100 lagaga soo diro $10 oo canshuuraan ku leenahay. Markii ugu horreysana muuqaalo ayaa lasoo duubay, muuqaalo cajiibaa lasoo duubay, ceeb ah. Waa shacabkii Somaliland ee safrayay Oo e-visa laga qaaday lix iyo dhowr dollar. Markii ay Hargeysa ka degayna la yidhi waa inaa bixisaan $61 kale. Dadkaa nugul maaragtaa, Xas Sheekhna waa ka qaadanayaa, Cirrona waa ka qaadanayaa. Somaliland Jamhuuriyadda barakaysan baa leenaha anaga sallee axyaa wadani boqorka erer Somaalaan nahay. Kuwada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland show Jamhuuriyadda barakaysan waaba iska maamul goboleed. Xas Sheekhaa baadaba dadkeeda lacagaa laga qaataaba, annaga unbaa iswaalwaalayni, meel fogo ma jirtaba. Maxaa e-visa inay dadku wataan mooye, Hargeysada matii karo Cabdiraxmaan Ciraso e-visa qaada. Waa madaxweynihii Somaliland oo hawada lagu cashuurayo. An adduunyada baad baa ka jirtay, oga waa isbaad. Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Isaaqii maanta muraar dilaac bay taagan. Waxaa la yidhiba qofka u soo dhoofayo Hargeyso iyo Berbera, qofka imaanaya Burco, hadduu dibadda ka soo dhoofayo garoonka degayaba, waa in mataqaanaaba fiiso oo soo qaataa, e visa wax la yidhaahdo, oo lix iyo dhowr doolar jooga, oo markuu soo dega haddana Cigaal Airport ama Berbera Airport waa inuu bixiyaa $61 kale. Isaaqa ay leeyihiin Cabdiraxmaan Cirle maaragta ma maqasha Carab waa heshiisi, waxayna ku heshiisayaan la heshiin. Ma maqasha Carab weligeed heshiin maysee, atixiyaadka uuna ku heshiiso. Hadda Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cire, Siciid Deni kulli waa heshiis, waana been tirfo. Waxaa loo heshiiyey dadka in la baado, ummadda in la baado, oo lacagtooda la cuno, oo dhiiggooda la cuno, oo qofka totalos laga dhigo ay ku heshiiyeen. Waa been fin. Waxa Nairobi maarata maanta lasoo bandhigay guryo ay dhisteen siyaasiyiinta Soomaalida, wasiirada iyo xildhibaanadu, dabaqyada ay dhisteen maarata, xaafad dhan bay dhisteenba Nairobi. Waxaan hayaa ay ku leeyihin dalahaas, xaafad dhan bayba dhisteenba. Marka sheekooyinkii waa bilaabahayaa. Ha la ii duubo, meel kastana ha laga tuuro.